Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan lagu soo gebagabeeyey shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somalilan ee Sola, iyadoo madashanina lagu doortay hoggaanka fulinta iyo xubnaha boodhka sare ee saddexda sanno ee soo socda hagi doona ururka qareennada Jamhuuriyadda Somalilan ee Sola. Sidoo kale gebagabadii waxaa shirweynahani oo socday muddo 2 cisho ah lagu soo saaray war murtiyeed.
Waxaan marka hore ku faraxsanahay in lay doorto guddoomiyaha ururka qareennada 3da sane ee soo socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu muddadaas lay doortay uu hawshaa ii fududeeyo oo aan noqdo mid dadka isku wada, cadaalad ka shaqeeya, xubnaha ururka oo dhan mateli karaa inaan noqdo haddii aan la yidhaahdo, inaan ku dadaalo horumarka ururka iyo xubnaha, xuquuqdooda ilaaliyo, xaqooda inaan u raadiyo oon difaaco ayaan halkan aan diyaar u ahay. Waan aaminsanahayna in lay doortay. Waxaan dhammaan uga mahadnaqayaa xubnihii ii codeeyey ee i doortay iyo xubnaha aan ii codaynba, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan u ahay guddoomiyaha ururkooda.
Farduus Aadan, Aamine Xasan, Maxamed Cali Careef, Tawakal Ibraahim. Waa afartii xubnood ee gobolka Maroodijeex. Gobolka Awdal, Hibo Daahir Xuseen, garyaqaan Hibo Daahir Xuseen. Xubinta labaadna waa Foosi Sheekh Faarax. Gobolka Saaxil, Cabdiqani Ismaaciil Cabdilaahi. Gobolka Togdheer, Ibraahim Xasan, Axmed Maxamed, Yuusuf Liibaan Cumar. Gobolka Sool, Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Gobolka Sanaag, Saalax Cabdiraxmaan Jaamac, Ismaaciil Axmed Afyare.
Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad shirweynihiinnii qabsateen oo aad doorateen xubnihiinnii boodhka iyo xubnihii guddiga fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogiyihii guud. Waxaan idiin rajaynayaa in shirkani uu idiin horseedo khayr. Waxaan idiin rajaynayaa in shirkani uu dhiso ururka aad wada leedihiin. Waxaan idiin rajaynayaa hoggaanka aad doorateen inuu noqdo mid wanaagsan oo markaa ammaanada u dhiibteenna idiin ilaaliya, horumarka aad ka filaysaanna sameeyo oo horumariya ururka. Waxaan sidoo kale, walaalayaal, doonayaa in idin xasuusiyo, dowladda hoose waxay idinka mahadnaqaysaa. Waxaan ogahay khilaafaadka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ka taagan, ee hadday tahay hanti maguurto ah, hadday tahay arrimaha dhulka, cidda ugu faraha badan ee kaysaskaasi ay hor imanayaan waa qaar idinka idinka mid ah. Rag badan oo halkan fadhiyana wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa oo warqadaha iga soo gaadha. Waxaan rajaynayaa intii aan imi inaad qiraysaan inaan ku dadaalo warqadihiinnu marka ay soo gaadhaan inaan markaba u diro xogta aa u baahan tihiin, markay xogta soo noqotona markaba aan soo celiyo, anigoo idinka filaya xogtaa aad u baahan tihiin aad deg deg u heshaan si aad labadaa muwaadin ee ishaysta aad cadaalad ugu kala xukuntaan. Waxaan u ilaaliyaa warqadaha maxkamadaha iiga yimaada, idinka iiga ka yimaada, sidaan u ilaaliyo shahaadooyinka dhalashooyinka oo ah marka maanta lasoo dalbado berri in la qaato ay tahay. Baan idinkana ugu dadaalaa markay xafiiska soo gasho inaan u diro cidda ay khusayso, dabagallo xogtaasi inay soo noqoto, xogtaas iyo ciddii ay ka timi oo aad reference ahaan iyo tixraac daamaca iyaga u baahataan idinku lifaaqantayna markaan idiin soo celiyo. Taasi waxay fudaydinaysaa inay kiiskii kugu raagi lahaa inaad go'aan ka gaadha ay dedejiso. Waayo markaan imi wixii ugu badnaayo leegalaad waxay warqadaan idiin soo dirnaa, jawaabi naguma soo noqoto. Waxaa kaloo iyadana aan ku faanayaa Siciid iyo Maxamed iyo iga marakacayaan maalintii aan maayarka noqday, xafiiska qareennada ama looyaradu ama sharci yaqaanadu qof buu ahaa, qof Siciid buu keligii ahaa. Maantana waa wax dhan weeye.